Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, tan iyo markii loo magacaabay wasaaraddaasi waxa uu hirgeliyey qorshe wanaagsan oo horumarineed iyo barnaamijyo wax ku ool ah oo ah siyaasadda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Wasiir Qambi oo ah siyaasi rugcadaa ayaa waxa uu ku suntay siyaasi waayaaraga oo bisayl siyaasadeed leh, isla markaana ka qayb qaatay horumarka iyo nabadda Somaliland. Taariikhda ayaa xusi doonta wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo dadaal badan iyo karti isugu geeyey sidii shaqada wasaaraddu u noqon lahayd mid shacabka u adeegta.
Howlaha guud, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sidaad la socotaan, waxaan filayaa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka in la odhan jiray, haddase waxaa loo bixiyey oo madaxweynuhu bixiyey wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaad la socotaan haddeer dee inaynu isaga warranno ma aha dhul iyo wasaaradda howlaha guud waxaa lagu soo biiriyey dhulka guud ahaan, gaar ahaan dhulka danta guuda. Dhul badan baa hore, dhulku ma dhammaado. Marka waxaad ka warhaysaan in dhulka xaalkiisu uu xun yahay, waadna la socotaan. Waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno arrimaha dhulka iyo hantida dawladda ee sida ba'an loo boobay. Waxaan jeclahay in aan wax ka qabanno dhulka danta guud, guryaha iyo hantida dawladda kale ee jirta ee dhismaah. Taasaan doonna qudhiinu inaad nagala shaqaysaan.
Oo shaqadii loo igmaday ka soo baxda, islamarkaana bulshada reer Somaliland wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu si fiican ugu shaqeeyey. Arrimaha kale ee muhiimka ee wasiirku Somaliland ka qabtay waxaa ka mid ah inuu wakhti badan ku bixiyey sidii qaar ka mid ah beelaha walaalaha ee deegaanada Sool iyo Buuhoodle oo qardoofooyin dhex mareen uu ka shaqeeyey, isagoo odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi ku booriyey inay nabadda iyo walaalnimada ku wada noolaadaan, islamarkaana Somaliland ay wax la qaybsadaan.
Sida lala wada socdo, shalayto waxaa telefishinada ka baahayey qolo dhallinyaraa oo Buuhoodle aydeeda intay ciidamo ku shirisay dadna u yeedhatay oo yidhi: "Waxaanu nahay jabhadda la yidhaahdo SSC, waxaanu xoreynaynaa carrada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu xoreynaynaa." Marka u horeysa, Buuhoodle 29kii sanadooda tegey inta ay xaalad soo martay, Buuhoodle iyo aaggeeduba inta xaalad soo martay waa la garanayaa: horumar la'aanta, dagaalka, dhibta, intaas oo dhibaato oo Buuhoodle soo martay. Qolo kasta oo jabhad sheeganaysay oo ama SC sheeganaysay ama Khaatumo sheeganaysay ama qolo kale ahayd, waxay imanayeen intay ka yimaadaan carrooyinka kale uu dego beeshaa Buuhooda degan ay degto, intay ka yimaadaan bay imanayeen Buuhoodle. Meelaha kale, ama Laascaanood ha ahaato ama Xudun ha ahaato ama Ceergaabiya aaggeeda wixii degan ha ahaato, dad nabadooda ilaashada, wixii dhibaato wadana waxaa tala noqotay: "Orda Buuhoodle taga, Buuhoodle wax laga abuuraaye taga." Waxay noqotay in cid kasta oo dhibaato wadda oo mashruuc wata, anuu jabhad ku sheegi maaya, waa mashruuc weeye, inay saldhig usoo doonato Buuhoodle, hadduu reer Buuhoodle yahay oo dan leeyahay iyo haddii uu beelaha kale degaankaa dheraran degan yahayba. Waxay yidhaahdaan: "Jabhad baanu samaynaynaa." Waad og tihiin SC baa yaa jirtay, rag baa sameeyey. Markay sameeyeenna waxa khasaare ka dhacay, waxay ku dambeysay Wixii ummadda dhexdeeda ay dib u geysatay, wixii darisyada dhib ka dhacay waad garanayseen. Meeshii ku dambeysay iyo wixii aakhirkii ku dambeysayna waad ogtihiin. Kuwii ka dambeeyey ama heshiise ha lagu galo ama sideeda burbur kale oo kala jab ha ku dhaco, meeshay iyana ku dambeeyeen waad garanaysaa. Wax allaale wixii khasaare jabhadaha la magacaabayay soo maray, meelaan Buuhoodle ahayn oo ay ku dhaceen ma jirto. Cid ku dhimatay oo boqolaal qof kaga dhimatay oon Buuhoodle ahayn ma jirto. Waxaa bilaabayay nin, waxaa bilaabayay laba, waxaa bilaabayay saddex. Wax loo dhan yahay ma ahayn. Labadaa iyo saddexdaa iyo afartaa nin ee arrinkaa bilaabay waxay ku dambeynaysay in boqolaal reer Buuhoodle ku dhintaan, horumarkii ku lumo. Awalba iyadoo gaabis ahayd, iyadoo in badan soo dhutinaysay, in reer Buuhoodle uun lagu baabi'iyo yay ku dambeysay. Jabhad baan sameeyey. Horta wax jabhad la yidhaahdo oo la sameeyey ma jira, waa mashruuc. Waxay noqotay oo imika halkaa caado ka noqday mashruuc lacag lagu doonayo oo ciidan lagu samaysanayo, oo ciidankaasiba uu benefishar doon yahay oo lacag doon yahay, in ummad lagu xasuuqo, in ummad lagu kala dilo, in ummad lagu baabi'iyo.
Wasiirku waxaa qayb ka qaatay sidii deegaanadaasi u heli lahayn adeegyada asaasiga sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee arrimaha bulshada. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo oo qaar ka mid ah deegaanadaasi barnaamijyo ka diyaariyey ayaa waxa uu bogaadiyey wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, dadaalkii iyo waxqabadka uu ka geystay qaar ka mid ah deegaanadaasi iyo guud ahaanba Somaliland. Rashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa uu kormeer joogto ah ku soo wada maray gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uu kuurgalay sida ay shaqada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ka socoto gobollada iyo degmooyinka, isagoo wasiirku dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku adkeeyey inay shaqada ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan uga soo baxaan sidii loogu talagalay, islamarkaana ay shaqo wanaag iyo hufnaan ay la yimaadaan.
Leenahay ku soo dhowow, waxaa timi magaaladaadii, dadkaagii baa ku soo dhowaynaya. Nima tacabkiisa way kaa maal waynu arkaynaa dadweyne iyo maaskii, wixii dambe waynu ka wada hadlaynaa.
Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa inaanan cid u soo raacin, oo Buuhoodle colaadeeda ka talinaysa cid aan nabad wax ku doonayn, cid aan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn, cid aan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn inaanan taageero u ahayn baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad sidoo kale idiin mahadnaqaya, waxaan reer Buuhoodle u sheegayaa dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meeshaa oolin. Waxaan reer Buuhoodle ka codsanayaa sidii aan maanta reer Qorulugud aan ula hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaamnimadu sidaa tahay, in dadnimadu sidaa tahay, in damiirku sidaa yahay.
Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxa uu maayirada la qaataa kulamo goos-goos ah, isaga oo ku bogaadiya mar walba inay ilaaliyaan hantida maguurtada ah ee uu dalku leeyahay. Sidoo kale, wasiirku waxa uu tababaro joogto ah siiyaa shaqaalaha wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, isaga oo mar walba fahansiiya, isaga oo mar walba kula dardaarma inay xoojiyaan xirfadooda si ay ugu adeegaan qaranka ay xilka u hayaan. Soomaalida ayaa ku mahmahday isha ayaa macallin ee dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ayaan daah ka saarnayn waxqabadka joogtada ah ee wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu qabato.
Isku soo wada duuba, Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxa uu xil iska saaray sidii uu u ilaalin lahaa hantida ay dowladdu leedahay, waxaanu baaldahaba ka gelayaa taariikhda dalka inta uu xilka hayo. Daawadayaal, innaga oo aan soo koobi karin waxqabadka joogtada ah ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay qabato, ayaynu kusoo afmaraynaa intaasi.
Hoose ee magaalada Laascaanood haddadan contribution $8,000 ah ama 80 milyan ayaa hawsha nagala qayb qaateen. Waxaan jeclahay oo aan u sheegayaa dadweynaha Laascaanood, laga bilaabo bisha 6deeda, laga bilaabo bisha 6deeda oo berri ah ilaa bisha 20keeda, waxaanu siinaynaa Laascaanood oo waxaad moodaa, waxaan maqli jiray, waxaa lahahdaa caduur dhowdhow uga dhacsan. Ilaa haddana dadka weli uma muuqato in waxaanu sheegayno inaanu sandaqadaha laamiga ka soo reeyo duminayno, in magaalada dhexdeeda aanu bannaynayno, in wixii dani tiraaha mooye wax kale aanaan ka tegin. Laga bilaabo bisha 6deeda ilaa bisha 20keeda waxaanu sugaynaa iyadaan sandaqad cagaf la jiirsiin in laga rarto meesha. Laga bilaabo bisha 6deeda oo berrita ah ilaa bisha 20keeda waxaanu ka dhul sugaynaa in sandaqadaha waddooyinka xidhay iyo meelaha iyo dhagaxa iyo baraagaha yaryar iyo wixii la mida iyo waxa lagu kuusay laamiga lagu daadiyey iyo dhagxanta ay odhan jireen waa goof afgaal ee la buuxsaday in laga qaado waddooyinka.